Kugu dhiman.
Hala xiro Maxamed.
Abti.
Haa.
Saa xalay cunto ugu dambeysay.
Maxaa dhac? Caloosha ma xanuunaysa?
Ma caloosha xanuunays meelna mala, oo caafimaad qabaa. Cuntadiina wuu diiday. Markaan dhaani, Maxamedow, maxaa kaa qaldan? Anima wax kaa sameey? Hadda wax kaa sameey ii sheeg. Waxaa iga samaysa mal, anaa iska xanaaqsan.
Ee ninkaan maxay tahay ninkaan
Intaan ka baxnay galabta waa fiicneen. Galabta duhurkii saak markaa soo kacnay, ana waa quraacday, ase quraacda wuu diiday. Duhurkii wuxuu dhahay maqaayada aa kasoo qadeynayna. Haye, waa baxnay. Intaan ka baxnay maqaayadii aadnay. Maqaayadda asaan idhaha maqaayada aadayna waa qadaa soo cunaynaya. Maqaayadda markaa aadne, cunto ani keliyo ii dalbe. Ani cuntada marka anoo cunaya waxaa arkay ninkii cunto cunay. Maxamed, maxaa kugu dhacay? May, cunto ma rabi. Ee adaabana soo wado tiri cuntaa cunayna, waa qadeynayna. Maya.
Macaanka ii diido soo qorayaye.
Yaa.
Macaanka ii diido dhahoyaa.
Ase af Soomaali maba yaqaanee, ma qore Maxamede.
War hadda wuxuu ii soo qoray macmacaanka.
Luuq ma kugu soo qore?
Haa.
Odu usoo duuba, haa.
Maya, adigu soo doona caadi qoraan carabiya macmacaanka.
Waxaa saas ma cunto laan u tahay?
Ma qorin wax, maxaa qoran sheegaya?
Ma ogtahay, waa khatar, waa haddaa diiniyanna waa khatar haddaa u diidda macmacaanka malaa'igaha.
Ma u diiday?
Waxaas adaa lagu dhaha u diid, habar yar, u diid. Haddaa ka badbadisid wuu nacaa, habar yar, u diid.
Abti, aniga ninkaa isku cuduraana Maxamed, haddii wallahi habeenkii wax lii diida ma seexda aniga, xataa dharka inaad jeexjeexaa ku sigtaa. Aniga Maxamed isku dabeecadaana. Marka abti, macmacaanka wiilka waa inaad siisaa.
Arrintaas gabdhaha waa kala digayaa wallahi. Macmacaanka haddaa diidid habeenkii ilaa waaga ka barya malaa'igta ku nacladaysa, waa khatar wey. Hadiidina, hadiidina, soojkaaga u diidina macmacaanka.
Ani wax maba ka sameyninba, wax ma ka sameynbo, abtiyo.
Tooba, tooba yaa rabbi aad leedahay, habar yar, toobada waa furan tahay.
Qof bilaadan oo xal cunto ugu dambeysay oo maanta dhan ku ag joogo oo waxbana cunin, ka sheekay, abtiyo.
Wejigiisa arkay, tusi tusi.
Olyo change-ga waa very important. Olyo change-ga waa muhiim. Qofka haddii olyo change uusan samayn wuu isla hadlayaa.
Maxay afgelinaysaa? Maxay afgelinaysaa?
Ee igu dhiib uu dhehe, maxaa ku afgelinaa?
Khadiija, maxay jira?
Ee maxaa jiri lahaa?
Waxbaa cun waaya, mataar baa u sheegaysaa.
Hataa ma ku sheegin abtidaara u sheeg, u sheeg minuu afkaaga adaa iska leh, waxaa kaa celinaa ma lahan.
Maxamed da Maxamed Sayid, Maxamed Sayid, dulmiga awada muxuu yahay, abti macaan?
Indhaha u shida, indhaha u shida, habar yar.
Dulmiga muxuu yahay samaynaysa?
Walaa dulmigu wadaa hoola hadal.
Haa.
Dulmigu wadaa saa ogeed.
Abti, maxay tahay foodo aad samaynaysa qaladka?
Maxaa sameeyey abataar? Maxaa sameeyey?
Dee ma wax cuntid?
Ma waa caadi, waa cunaya, mushkilad male. Iyada sheekada weyneynayso ka yaabsanaya anugu.
Ma qofka aan saaka wax cunin ilaa hadda wax afka saaran?
Allah abataar, haddaa la cunay, haddaa la cuno waa iska mid.
May hadal.
May, sababta weydiiye, sababta weydiiye.
Jire iska hadal, hadal nafis. Maanta kuna ku dhahay wax kaa qaldan ii sheege.
Stress sheeg.
Markaa wax ku weydii weji xun ay tusee.
Wejigee xun ku tusay? Goorma weji xun ku tusay? Ilaahay ka baqo.
Maanta dhan weji xun ay tusaysa.
Ilaahaaga ka baqo. Waa lagu xisaabay aakhir, ilaahay ka baqo. Goorma weji xun ku tusay?
Maanta dhan ay tusaysa.
Goorma weji xun ku tusay?
Maanta dhan ay tusaysa.
Bal ku dhaarana, weji xun ku tusay?
Wallaahi bilaa tala waa tustay.
Weji xun?
Ah.
Weji xun?
Haa.
Maxaa kuri?
Waxba ma idina, weji xun ay tusaysa.
Sidee weji xun? Maxaa sameeyey?
Ah.
Maxaa sameeyey?
Wiilka muxuu sameeyey?
Maxaa weji xun? Sidee weji xun ku tusay?
Wiilka muxuu sameeyey?
Sidee weji xun ku tusay?
Fiir, ani qof walaalo baahan macag fadhinaya, Maxamed.
Haye.
Xalkeen.
Haye, maxaa kuu sameeyey? Waa ii sheeg.
Maxaa kugu sameeyaa?
Haa.
Abtidaara qofkan weyn fiiris uu hadlaayo.
Laa ilaaha.
Hadda cuntada taalo cun.
Horta Maxamedow, seedi waa kula hadlaynaa. Seedigeena taa kulleyta anaga gabadhan oo gabar abtir u naanaa. Marka special runta markaan kuu sheego, dadka hadalkayga aaday u neceb yihiin, laakiin hadalka ambaara. Seediyow, qof aa guri kula nooshahay oo adiga aa caraysan tahay, gabadha inay markaas gurigaas inuusan nabad ka jirin qof walba wuu dareemi karaa, qof kastoo aqli leh ama gaal iyo muslimba. Marka seediyow, waxaan kaa rabnaa cuntada inaa cuntid wixii islaanta dumarkana hadday ilma dhaleen iyo haddaysan dhalinba.
Maya, cuntada iska cun maahane, sababuu ku diidaa jirta. Sababta hala weydiiye, Maxamed.
Sababta laakiin
Maya, bal Khadiija haddaa keento.
Ilaa qof cunto diida waxbaa dhacay, wixii dhacay hala weydiiye.
Khadiija, cuntada soo qaad.
Maxamed.
Khadiija, cuntada soo qaad.
Habar yar, inoo waran Maxamed, sababta maxaa keenay?
Horteena ha ku cuno. Ah, hortaana ha ku cuno.
Cuntada horta ha dambayso. Maxamed inuu hadlaa jirto.
Hadda soo dhig.
Sababta uu cuntada ku diiday Maxamed inoo sheeg, habar yar. In la weydiiye waayo.
Khadiija, cuntada soo qaad ee horta halkan keen, bal Maxamed ha diidee.
Sug, sug, horta Maxamed aan weydiinayna sababtaa ka horeysa horta inuu wax cunay. Sababta noo sheeg, habar yar.
Wallahi waxba ma jiraan, wallahi habar yar, waxba ma jiraan, waxba wallahi ma jiraan.
Habaryaro, waxbaa qarinaysaa, habaryar.
Seedi anaga body language waa naqaanaa.
Habaryar, waxbaa qarinaysaa.
Wejigaada markaa hoos fiirisid, Maxamed, markaa hoos fiirisid, xaaladdu waa adagtaa.
Lama seexday.
Macmacaanka lasoo qoraayo maxay tahay?
Inti saclaan Wallaahi habaryar, wallahi waa kuu jeedaa inaa
Macmacaanka la sheegayo.
Ya wallahi Macmacaana maaha, waxaana maaha, waxba ma jiraan, wallahi wallahi waxba ma jiraan.
xanaaqsan tahay, habaryar Khadiija.
Fiiri adiga.
Habaryaro, ma dhiman rabtaa? Maxaa qaldan?
Maxamed.
Maya, caadi waa cunay. Eeg, qof gaajo isku reebaya ma jirto. Qasab qofku gaajoonayo uu cunaya, wax dhiba kama jiraan meesha.
Naftaada waxaa u qaabay marka aniga noo dhibe.
Odayga maxaa kugu dhibay? Maa ku caayi? Ma kelmad xun baa kuri?
Horta Maxamed Waxay Fiiri, adiga anima isla nool nahay.
Ma waxbaa kuri? Ma wax ma juub baa kuri? Iyadoo waxa weeyaan dhibta haysa, waxay leedahay maxaa la aamusantay, maxaa igu sheegi lahaday, maxaa jira? Ana waxaa ku waxba ma jiraan, waxba ma jiraan baa kuri, waxba ma jiraan, waxa laali waxa jira ma jiro.
Seedi, maalmaalmaha iska xanaaqday miyaa jirto?
Ma feera iga jabaysa hadduu
Laakiin ninkan sida loo mareemaya, ninkan nin go'aan adag waaya, ninkan nin gangistara oo go'aan adag waay. Ninkan adoo saaka ilaa hadda afkiisa uma saarin.
I jeclaado iyo hadduu inacabo, ani wax ee ii leedahay midna toona iyo wax iga halaabaya ma jirto. Alxamdulilah, ilaahay caafimaad uu siiyey, lixdeeda lixaad ii dhamaystiray, hanti iga maqan male adduunkan. Yaa wax ka barya ani?
Habaryara, ninka waa ku soo nacnacay, go'aan buu gaari rabaa. Intuusan go'aan gaarin, go'aan gaar, habaryar.
Abtiyo macaano, qof bili-aadana oo guri waxaa dhahay Maxamedow, aan dhahay Maxamedow, naftaada ani waa kulu leeyahay, adna teeda waa ila leedahay, because of gurigaa wada joognaa, xaaskaaga ahi waa i qabtaa, ma fahmaysaa? Adi ani qof laba qof waxaana hal meel ku wada nool, teedana waa ila leedahay, taadana waa kulu leeyahay. Haddaa adi walba xanaaqsan tahay oo aad diidda waxaa ku xanaaqsan tahay inaa ii sheegtid, koley ani waxba kaama sameynin, laakiin qofka agtaada joogo still waa ugu yaraan waa laga fekeraa.
Haya, sheekada maxay timka, maxaa weynaysa? Ma cuntaa cuni waayeba?
Ha.
Yaa.
Ha.
Oo marka aniga mahanjabaad bay igu wadaa, cunto qasab ku cunbaa?
Ha, hanjabaad waa.
Dee caqli ku hadal.
Hanjabaad waa.
Maxamedow, haddaad maanta ka tagto Khadiijo qurux kula baryaysaa.
Ninkan go'aan buu gaari rabaa, go'aan gaar, Khadiijo, habaryar.
Gabadha cuntada kula baryaysa haddaad ka tagto, adaa
Maxamed, maqlaysaa?
Haa, badaa.
cidhi walaalo.
Maxamed.
Ha.
Maxaa ku nacay anugu gabadha? Maxaa ku nacay sheegaysaa, Bataar? Maxaa ku nacay?
Runtaan ka aqaanaa baasha gabadha waa soo nacday, waa dhibsatay, waa karaxsatay.
Maxaa ku nacay? Waa maxaa ku nacay? Ma cuntaa cuni waayeba gabadha nacay miya?
Maxaa uga faanay cuntadii kartay danin ragta?
Maxay?
Cuntadeeda maxaa uga faanay oo u diiday?
Maya, ma diidin Abataahir, aniga xoogaa isku yarkacsan, biniaadamku isku kici kara, uu xanaaqi karaa, isagaa isku kacsan, laakiin aniga waxba ma iga hagran, waxba ma igu sameyn. Maxaa dhacay meesha? Waxba ma jira.
Isagaa isku kacsan muxuu ka wadaa, Daahirow?
Saa isku kacsan, maxaa ka wadaa saa isku kacsan?
Xoogaa waa xanaaqsanaa, waa anaa buuqsan uu taagan yahay.
Haa.
Maxaa kugu sameeyey?
Wax xalaali waxay igu samaysay ma jirto, anaa kule waxba ma igu sameyn.
Ani maxaa kugu
Waa adiga yidhi Abataahir, hadduu wax kugu sameeye Maxamed ila soo hadal, su-aashaa weydii Maxamed, wax muu kugu sameeyey? Weydii, waa kaase.
Haa, waxaa igu samaysay.
Maxaa kugu sameeyey?
Cuntada diiday.
Cuntada diiday.
Qof meel kulu nool ahe.
Haye, waa cunay cuntada.
Cunto la'aan baahidaada.
Soo cuntada maaha, soo cuntada maaha.
Baahidaada way dhibe.
Soo cuntada maaha.
Qof bini'aadan oo ila nool oo meel ila joogo oo baahan se u fiirsan karaa ani?
Haya Khadiija, maqal, wax kasta social media soo dhig, gogasheenun baa hadhay inaad soo dhigtid social media.
Ani dhuusada yarta waa geenaa wax Ani sanduuq ma ahe, sanduuq ma ahe.
Dee waa la xishoodaa. Dee waa la xishoodaa.
Qasnad ma ahe ani. Adi maxaa u xishooweysa markaa dhees Khadiija cabtooy waa maxaa u xishooweysa markaana dileed? Waa la xishoodaa. Makuu sheegin aabdaayra kuu sheegaa, sheeg afkaa adaa iskale, af cad iguma dhihin, iguma dhihin. Saaka ilaa hadda waxaa cunto ma leh.
Ninka ma cuntada mushkiladdu miya?
Haa, cuntada waa.
Khalaas, madaa cuno habi ma noqonaysaa?
Inaa wax yar la hadlaa rabaa, Daahir.
Haye, haye, anaa cunaya waay, haye.
Maxamedow.
Haa.
Habar saata.
Kheer, alxamdulilah, nabad.
Maadaama lagu dhahay gabar labaad raadso, ama ka fikeraysaa oo cunto xumo saas kugu dhacday?
Walaal, sheekada walaal ka bax, gabadh labaadna ma rabe walaal, sheekada ka bax walaal.
Haye.
Gabadheeda igu filan, gabadh labaad, gabadh labaadna ma doonayo gabadh.
Meydkaan Nawaal, meydkaan naloo qaaday.
Hindawacan hala siiyo mayga. Maya, Hindawacan mayga hala siiyo. Hindawacan dhegeysa Maxamedo, waa gabar aad iyo aad dadka ula talisa, maasha Allah.
Haye.
Xaajiyadaada Ilaahay kuu daayay Khadiija, warkaaga meesha may keenteen haddayna ku jeclayn. Inanta dhegeyso, cuntada cun, qofku jeclan baa Kudhaa cunto cun walaale, wax cun oo.
Sax.
Marka cun cuntada, bariiskay ku siiso, baastaday ku siiso, u mahad celi. Qof gacantiisa kugu soo kariyey wuxuu ku siiya lagama diido walaalo.
Si fiican.
Maasha Allah.
Maya, Maxamed indhaha arkaya. Khadiija may maqle, habreere?
Cunto ma karin.
Khadiija may maqle?
Ani waxaa kariye ma leh.
Maxamed go'aanu qaadan rabaa, Kanada u socdaa, intuusan go'aanka u gaarin go'aan gaar.
Caawa.
Walaal.
Maya, anigu waxaan kariya mala, maxay tahay?
Suusiye, xilli baa jira walaal, habar, xilli baa jira la kaftamo, xilli baa jira la kaftamin.
War ninkan way waaleen, leftii right ay ka baaseen. Waxay tiri wax cunay lahayd wax yar ka hor.
Wallahi xilli baa xilli baa jira habar yar la kaftamo, xilli baa jira la kaftamin. Gabadha way kacsan.
Maya, habar yar, gabar qof ku jecel oo cuntada aad ka diidda, aad cuntada cuni weysay.
Loo socda, xagaa loo soconaya?
Ee cunto maba hayayba tiriya.
Maya, habar yar, go'aan baad gaaraysaa, Kanadaad u socotaa.
Soy soy.
Khadiija waa inay go'aan gaarta caawa, Daahirna ma qaban karo.
Ee cunto maba hayay tiri hadda. Ee muxuu cunaa haddaayana waxay lahayd.
Horta seeda, hal midaa kuu sheegaya: gabadha aad qabtid inaa caysid waxaa uga xun cunto ay kuu karisa haddaad diidid adoo caaya lamid taha. Nin weynaa taa, reer soo yeesha, ilmo dhalay, haddana reer leh, annagoo dhan reeraan leenahay. Gabadha cuntadeedii waxay fasiranaysaa inaad ka faanayso waxay kuu karisay. Hadday tay casho kuu karisa aad diidday iyo quraac iyo qado, waxaa iskula joogtiinaa qalad noqonaya, iska dhadhacsiinaysaa. Ninka cuntada aad u karisa wuu ku yasayaa, macnaha xushmad kuuma samayn, dabay kuu gashay, jikay kuu gashay, waqtigay gelisay. Marka seedi gadaal iskugu noqo. Weligaa islaantaada waxay kuu karisa lama diido. Haddii si kastaa iskugu dhacsantii waa la cunaa. Marka ma aan keliya caydi keliya, caydi keliya
Ducaalow maba taalay ku yiri casho maxba hayay tiri.
Anagu iskuma Anagu iskuma dhacsanin min maalinta Abadaahir naskeen heshiisiyey.
Maya, ani ma karin, maqaayada ka soo qaaday.
Iskuma dhacsanin anagu, wax alaale wax dhibaatana dhex taagan Abadaahir ba iskeen heshiisiiyey, waataa fadhida, waxba ma jiraan. Anigun baa iska yarkacsanaa saaka, waxba ma jiraan, xaggeedana maaha wallahi.
Madaxa markuu ku xanuuno shaaha la karsadaa ama macsara madaxa lagu shubtaa. TikTokan moogtahay buuqiisa iska badan. Habeenkii macsara madaxa lagu shubtaa, shaahna waa la cabaa, xoogaa waa la isdejiyaa, buuq ma fiicna. Marka anaga seedigeenaa tahay, sharaf baan kuu haynaa, wanaagaadaan jecelnahay, ayadana waalid baan u nahay. Reer wanaagsan oo dhaqma Allah inaga dhigo. Wixii yarkaa tushuushka ah, haddii xoogaa yar buuq aad dareentid, laba rakacoo sunnaa tuko, Ilaahay bari. Jeeb xanuunku markuu qofku xoogaa jira xataa wuu isla hadlaa, macnaha moogtahay nin rawa meel iska fadhiyo oon dhaqdhaqaaq lahayn waa dareemi karnaa. Marka seedi isdeji, insha Allah khayr ay ku dhammaanaysaa.
Insha Allah. Waxba wallahi ma jiraan, wallahi waxba ma jiraan, caadi wallahi, waxba ma jiraan.
Abtiyo.
Ha.
Ninkii maxaa leedahay, ninkii dhaxalka?
Ninka dhaxalka beriyaa keenaya maxkamadda.
Beriya keena.
Cabdirashiid Gaabowna beriyaa keena.
Beriya keena, soo maha?
Ah, marka adiga hadda maxaa kuu qorshaa, Maxamed, inaad kala tagtaan mise inaad isqabtaan?
Maxamed hadduu cuntada cuni waayo, anigaas waa kala tegeynaa.
Okay.
Waa inuu cuntada cunaa.
Waay, haddan kaa furaa marka dhegeyso, saan kaaga furaya.
Haye.
Haddii uusan rabin inaad dhaqantiin, an maxaa habeenkaas ka tuga Maxamed? Hadduu diidaa inuu kula dhaqmo.
Aba Taahar, heerkaa may gaadhin dee, heerkaa may gaadhin.
Hadda maya, waa yasma, gabadha cunto lagama diidi kara gabdhaha, waa ceeb xagga dhaqanka Soomaalida.
Aba Taahir Maqal, Aba Taahir maqal, imka iyada hadday xoogaa Imika hadda imka xoogaa yaradu qaac tiraahdo waa usoo boodaysa markiiba miya?
Adiga carabaha ku dhaafo sax.
Aba Taahir, gabadha waa taasa la hadal, ma caayay, ma kelmad baa ku idhi, ma waxbaa ku idhi, ma waxbaa ku idhi, waa maxaa dhacay imika cuntay noqotay miya?
Miyay maqlaysaa Maxamedow? Adiga carabaha ku dhaafto sax.
Si fiican.
Hooy macaan.
Ah, dhaqanka Soomaalida gabadha ninka markuu cunto ka diido waxay ka micno tahay way uga dhammaatay. Wax kale dhan waa okay, laakiin markay cunto tagto oo cunto cun intay tiraa uu ka diido gabadha dhan ee jaceylkiisa marwadiisa adeeg ku tahay cunto cun oo ninkiina ma cunaa yidhaahdo oo bannaan baxo, ninkaas naagtaas waxay ka micno tahay waa furay, kuma raba ay ka micno tahay dhaqanka Soomaalida. Weyd qof kasta.
Mujeedaa Abtidaahiro, waxaa la saartay WhatsAppka sawiraanteena saarnaa, waa laga qaaday. Waxaa la saaray, mujeedaa, qalbigoo kala jabay, mujeedaa? Maxamed marka warkiisa cadeysto. Maxamed ani muxuu ii wareerinaa abti miiwaala? Ani Maxamed hooyaa wiil ii gabar wahe oo ilmo kala dhaline. Hooyaa wiil ii gabar wahe.
Marka Maxamed asaa go'aanka qaata marka.
Maxamed ani muxuu ii waalaa?
Aniga wuxuu yidhi isoo maslaxa waa ogtaa isku maslaxa, laakiin Maxamed sida muuqato isaga hadda
Waa ogtaa ma WhatsAppka sawiraanteena inay saarnaayeen. Wuxuu saaray, fiiri fiiri fiiri, saasuu ii jujuqaynaa ninkaan.
Ani maxaan qaban karaa? Hadduu guriga iska duminaya maxaan samayn karaa? Yaa Rabbi ya Allah, Maxamed dhib badan.
Aba Taahir. Aba Taahir Maqal. Aba Taahir, Aba Taahir maqal, horta meeshii wax dhiba ma jiraan kawdhe.
Maxamed dhib badan. Waa jiraan, waa jiraan, big dhibaa jira.
Iminka quusha imkeedu way soo cabanaysa, soo maaha?
Ya.
Ninkii waxba ma cunay, way soo cabanaysa, soo maaha? De way cabanaysa, ninkayga waxba ma cunay tiri, soo maaha? Ay haddaba beri, haddaba muxuu ahaa, berri war fiican baa heli doonta insha Allah.
Ya.
Iyadaa ku soo wacay, war fiican kuu sheegay.
Dhegeyso, dhegeyso, ee dhegeyso, sheekaa ku wadaayo wah.
Kawdhaa Bataahir.
Go'aan kalaa ku yaala miyaa meel aan aniga ogeyn oo adiga aad qaadanaysa kaligaa?
Maya, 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 waa caadi. Waxaa sameynaya wax waa cunaya caadi.
Yani ayadoo faraxsanaa kusoo wacaysa ma ahan, ayadoo ooynaysa kusoo wacaysa, waa Furaya.
Maya. Maya, maya, iyadoo faraxsan bay kusoo wacaysaa. Rogin sheekada.
Way isla hadleen.
Rogin sheekada.
Maya, maya, Maxamed, Maxamed, waa xumaatay, nin xunaa noqotay. Gabadhii waa ka oysinaysaa.
Yaa Bataahir.
Gabadhii waa ka oysinaysaa sida ii muuqato. Qofsaa
Maya, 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 kama oysinay, kama oysinay.
Maxamed, dhaqanka Soomaalida iska ilaali. Dhaqanka mataqaanid, carab carabaa iska tahay, waxyaaba aan laga kaftaminaa jira. Iska ilaali. Gabadha cunto ma cunin iyo cuntadiidu diiday tiraahdo, way ku dhammaatay, khalaas. Maxamed, waa dhammaatay.
Horta aabo, cunto anaku ma karan kawdhi, anaku hotel baa ka cuninay. Kaali baa ku dhaxay, wax ma cunaysa? Waa kaxeeyey, hotel baa geeyey, waxbay cunaysay, waxbay cunaysay, anna waa dalbaday. Kadib cuntaydii baa anigu iska joojiyey, orderkaygii baa cancel gareeyey. Yadaa cunaysay, maxaa dhacay, maxaa kuusa? Wallahi xabiib, waxba ma jiraan baa kuuri. Wax alaali waxa jira si caadiyo wanaaga ula hadlayay. Waa soo noqonay.
Abtiyo, dhaqan xumo ka weyn maa jirto. Gabar inta gurigeeda joogto cunto karsa rabtay, soo bax la dhah, hoteela ku geenaa xabiibi, cuntaa soo wada cunaynaa. Oo hoteelka markii la geeyey oo cuntadii loo keenay ee afka gashatay oo ballantii looga baxay oo la yidhi keligaa cun, ana cunto ma rabee. Dhaqan xumo ka weyn maa jirto.
Adiga ninkaan beri wuu ku furayaa sida haddaan iska muuqatee.
10 jeer waxaas ninkaa igu sameeyey, 10 jeer iyo ka badan uu dhaqan xumadaas ninkaa igu sameeyey abti, oo hotel intuu i geeyey uu yiri cuntaa soo cunaynaa, oo markii hotel kala tagana ana uu keliya u dalbo iiga baxay ballanta.
Dhegeyso, marka lagu furo.
Xagee ku sameeyey? Xagee ku sameeyey?
Kays xagee ku sameeyaa?
Ethiopia ma ku sameeyey?
Ma ilowday?
Ethiopia ma ku sameeyey?
Ha, markii labaad waa Ethiopia.
Xagee?
Xagee? Waa markii labaad Ethiopia ay sameeyey.
Waa maxaa kugu kacsan, xabiibi?
Inta Ethiopia joogay.
Maxaa jira?
Maxaa kugu kacsana?
Maxaa kugu kacsan?
Maxaa kugu kacsan?
Ma cunta noqotay?
Dee ani saar waa kula dhaqmaa, wax shaqaynaysa maa Maxamed.
Waa cunta noqotay.
Ama si oo nabada ku wada joogina ama ku kala dhaqaaqaynaa, laakiin ani saar waa u shaqaysanaa.
Haye.
Markaa rabaa xanaaqa, markaa wax waa diida, saar waa yeelaa. Qofaana noloshiin anaa kula nool.
Haye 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 haye, okay, haye, idib stitch.
Ugu yaraan waxaa ku dhacday hadda xanaaqsantahay, ani waxba kaama samey, waxaa ku xanaaqsantahay adiga ku tala, laakiin aniga iga fekeraa ku dhehe.
Haye.
Qof kala nool waa kurdoona.
Beelo guba wallahi waa naartay ninkan, waa naartay, waa gubtay.
Armuu lacagta cuntadaadoo keliya haye oonu tiisa haysan.
Ma hayn, anaa shar lacag fiican u diray.
Aa, maasha Allah hadda.
Walaa abwaanada aqliga ka badatay. Marmar waxaa jirta jeeb xanuun iska jiro, isaga ayada keliya oo faraha ka qaaday. Nin weyn waa mood uu wax dareemay.
Maya, maya.
Laakiin
Maya.
Hal qof wuxuu cunaa laba ku filan waa.
Laakiin abti dhegeyso, laakiin abti dhegeyso. Seediyo, Seediyo.
Lacag laanta ma jirto.
Seediyo, annaga ma yeelayno. Fiiri Seediyo, waa kugu celinayaa. Wallaahi oo bilaahi tolaa, islaanta israacdiin oo cunto isla doonateen, keligaa cun, aniga ma cunaayo. Guriga markay cuntada karisana cuntada ma cunaayo. Islaantaas habeenkii oo dhan ma seexanayso. Ninku waa ku nacay, cuntadaadiyuu diiday, cuntadaadiyuu diiday. Cuntadeeda markaad diiday, ayadana macmacaankeeda kuu diidee. Waa bitoog, waa lagaa aarsanayaa. Ku xisaabtan, Seedi.
Maya, dhaqanba ma aha.
Fahamsanay si fiican.
Maya, dhaqanba ma aha in cunto gabar kareed la cuni lahaa inta hotel la geeyo. Waxaas waa yasmo ismo waay.
Abti, Muqdisho, Muqdisho.
Midda kale, hadda WhatsAppkiisaan fiirshay, WhatsAppka wuxuu ka qaaday.
Maya, hadda Khadiija beri waa la furayaa, dharkeyga sii diyaarsan.
Muqdisho afar jeer Ethiopia hadda marka intaa joogo waa maalintii labaad.
Fiiri, Hadda sawirkii uu ka qaaday gabadha. Muxuu sawir gabadha ka
Ninka xooluhu ii maleeyaaba ani xooluhu asaga raacdo, neef xoola oo asaga raacdo uuba ii maleeya, dad ima maleeyo, dad la nool oo naf ku jirto maba ii maleeyabo. Wallahi billah, qof bilaadan ka sheekee suu asaga rabo u dhaqmaayo oo adiga kaa fikeraynin.
Habaryar, ninka wuu ku dhacay ee ka tasho, ka tasho habaryar.
War adi haddaa xanaaqsantahay
Daahir oo ka tasho maa geysid Khadiijo, ka tasho.
Danaaga iskugu xanaaqsantahe, aniga iga xisho oo aniga wax yar iga feker.
Okay, adiga ma hooyada ku laabatid markaa dawaahi? Aduu hadda haween kasta dhibaa ku jirtaaye, maan tigid kuu gooyo, hooyada isaga laabatid.
Wallaahi bilaa tal abti ii gooy Muqdisho hadaa tayna hal ii xira haddii la rabo xatee saasaa.
Maya, wax ku xirtira ku aadi kara male.
War daara waa kala dirin, daara waa kala dirin, daara waa kala dirin.
Wuu ku qoslaya.
Daara waa kala dirin, ha kala dirin, ha kala dirin, ha kala dirin.
Daahiro waaba ku faraxsan, wuuba qoslaa markii la yidhi Xamra lagu geena laguma xiranaa. Haa, habar ninkaa go'aanu gaaray.
Nin kaloo haynaya ma lahana, boqor, ha kala dirin. Maxamed bisaa hay kara.
Wallaahi nin kalaa haysanaya.
Aaba Taana kuu sheegay, maqal aabo.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahirow, sadaqadii barnaamijka duu dhamaaday, aniga waa la fasaxa somaan.
Haa, waa lagu fasaxday, shaqadan fasaxantay, ilaa khayr ku siiyo.
Gabar kalaaba hoos fadhisa, waxay leedahay Maxamed, Maxamed ha lagu wareejiyo oo calanka duriyadda saaran yahay.
Asalaamu
Wax ayaa lama la runta sheegaa. Hataa kaa aamusnaa maanta dhan kaa xijoonaya doqon maa imalaysaani. Meeqa jeer ani saas igu samaysay waree ana hotel geystay aa keliya cuntii soo siisay.
Muuday galeen, mala maqlaay Daahiro, muuday galeene amayna xamanayaan dadkaan caadi maahane.
Aba Taahir, waxa ku aba.
Kaloo ka Qosli kartaba ma
Muudka ka bax Maxamed, muudaa ku jirtaa, muudka ka bax haddaa hadlaysa.
Aba Taahir, waxa ku idhi.
Haa.
Way dhamaatay sheekadii, khalaas. Wax Wax waa cunaya istijiyada waa idin.
Waxay dhamaatay male. Ay waaye Maxamed oo nin weyn oo waxaa tahay afar
Sug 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 sug, waay أنا xal ku haya, أنا xal ku haya, أنا xal ku haya.
43 sana jirta, aabbayaa la egtay Maxamed. Maalin walba marka ma intaa soo fadhiisanaa abti Daahiro maa soo dhahaa dhuusada yarta masoo maxaa sameeya walaalo? Saan Xal maane.
Sax baa sheeg. Waay, sax baa sheeg.
Xal noo keen, waxaa ku noolaa noo keen, saan nolol maane.
Sax baa keen.
Nin oo aabe leeg ani maalin walba ay dhali karo, laba jeer saddex jeer ay dhali kartaa, maalin walba fitada kawada oo maalin walba wax u sheegaa macnaha.
Xabiibi ya akhi, nin weyn, nin weyn, nin weyn baa leedahay. Horta waxay mid ma kuu sheego.
Hadda waa iga caqli badan.
Horta yaa weyn labadin, yaa weyn?
Xabiibi, xabiib macaan, xabiib macaan, xabiib macaan.
Horta yaa weyn labadiin, ilaah ka baqo.
Anaa ka weyn, anaa ka weyn Aba Taahir, anaa ka weyn.
Meeqa sana ka weyntaa?
Adugu waxa maraya 42 iyo dhowr.
Haye, marka iyadana meeqa jirtaa?
Adugu ma gaaray 24 mooy 23 wax saas.
Waa dhali kartaa markaas.
Waa wuu dhali karaa.
afar iyo labaatan.
Oo gabar yaraa guursatay adoo odo duqahe.
Yaa.
Gabar yaraa guursatay.
Wuxuu la yaraado 20 jir ugu ekaado soo saas.
Ma fahmin muxuu.
Gabar inaa guursato ku dhahdo.
Ha ha ha.
Ya.
May maqlaysaa?
Haa.
Ha, si fiican Aba Taahir, maqal, maanta way soo cabatay soo ma aha?
Haye.
Ha ka soo cabato, cunto kale ku diido, ha ka soo cabato kadib ya markaasay ballan noo tahay insha Allah.
Hadda ma cune? Hadda wax cuni daan ku aragnay dalbo.
Ha ha, waa cunaya caadi, waa cunaya, waa ballan, waa cunaya, waa cunaya wallahi. Maqal, laba shay baa kuu sheegaya, laba shay: weji xumo iyo cunto la'aan. Ha ka soo cabato mar dambe insha Allah.
Ma waxaa aadaysaa suuqa? Ma aaday intee cune mise guriga wax ku yaalaan?
May, waxba yaalaan. guriga Way yaalaan Aba Taahir, way yaalaan.
Guri way yaalaan. Iyo guri inta makhaayad isgeeyo geliga cunto lagu siinaayo igu samey dhaqan xumahaas dambe. Ilaahay lo waa.
Bas aniga la hadlay.
Hoteelka aad joogo, hoteelka aad joogo, alaabta taalaa kugu jijibinaa haddaa dhaqan xumahaas dambe igu samaysay. Abtidaarina markhaati uye, inta dad fiirsanaysa markhaati, inta saarana markhaati. Hadday dhacdo waa markii toddobaad, markii
Daahir, waa ma maqashaa walaalkay?
Haa.
Cunto iiga soo baxday balantaas.
Waan rabaa, waa gabadhii kuu soo koraysay talaadada, habeenkii talaadada.
Nin weyn baa la hadlay, khalaas way dhamaatay.
Kuma xasuusto, kuma xasuusto.
Faaduma yar.
Aba Taahir.
Maxamed Boolan Tuura, waxaan fiirinaa dadweynaha. Maxamed wuu nacay Khadiijo, ma nicin, Boolan Tuura.
Maya, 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 heerkaa lama gaadhin, heerkaa lama gaadhin Aba Taahir, heerkaa lama gaadhin.
Meeqaana fiirsanayso? 10,000 aana fiirsanayso, may 9,000 iyo waxaana fiirsanayso 600. Noo tuur boolka abti.
Ha, wuu nacay iyo ma nicin, okay.
Horta boolka markii la tuuraayo, Maxamed maxay u tuurtaa Khadiijo? Mama kama seertaa naagaha miyaa? Ma ogi habaryare, bal warka is.
Warreer ma maseero.
Maya habaryare, boolka haddii la tuuraayo adigu una fadhidid waaye.
Ha.
Midda kale Maxamed wuu tashtay habar, adigana ka tasha lagu geenaya, Daahira ku geenaya.
Ka tasha maxaa sameeyey? Ka tasha markaa liigeena, ka tasha meesha dhaqan celinta waaye.
Maya ka tasha dhaqan
Isku dar saa'id ah wadaay.
May, dhaqan celin maahana habar. Ka tasha waxaa la dhahaa dumarka ragga dhibaan oo abiyuusaan.
Okay.
Qaabkay meel iskaaga saari lahaayeen.
Qosolka ikaadi ikaadi Shaqa socotee. Qosolka Maxamed wuu nacay Beelguba. Maxamed wuu nacay Khadiija, qosolka wey, ma nicin waa ooyinta.
Maxamed weligii ma nacayo Khadiijo, weligii hadduu dhimanayo ma nacayo, hadduu dhimanayo ma nacayo Khadiijo.
Wuu nacay. Wuu nacay waa qosolka, ma nicin waa ooyinta.
Wuu nacay u taabta, wuu nacay u taabta.
Nacay Maxamed wuu nacay waa qosolka Khadiijo.
Haye, ma nicin, may ma nicin waa ooyinta.
Haa, 1600, 1700.
Wuu nacayaa socota, wuu nacaa socota.
Shacabku way fahmayaan inuu ku nacay.
Fiiri, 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 meeshaan xataa anaa saarnaa abti, mujeedaa ninka meeshaan xataa anaa saarnaa.
Oo.
Heleleeya.
Waxaa ka daran ninkii Wejigiisa kaamirada markuu soo fariisto, ninkii waaba duqoobay, isagoo dhanba waa isbedelay.
Meeshaan xataa anaa saarnaa.
Ninka maxaa lagu sameeyey?
Wax la baaro wey gacantiisa.
Meesha xataa anaa saarnaa Waa laga qaaday.
Daawo Daaway marisay daawo. Ninka way ka shaqaysay gabadhu, waa maasha Allah.
Wallaahi indhihii iyo wejigii iyo wixii oo dhan waa bararmeeno, nooc kale u ekaaday.
Cosmetic ka shaqaysaa.
Maya, ninkii waaban inuu nacay naagta waxaa 2500 qof oo codaysa, ma 2500 qof isku raacaysa been?
Maya.
Ha.
Abti marka abtiyo maya caawisid marka nin dhinacaa la joogaa adaana mas-uulka taas.
Maya, waa ku anbixina Xamar hooyadan kuu dira.
Halo.
Oday Xamara kuu dira abti, waxaas iska dhaaf yaa, waxaas iska dhaaf. Adi ani balanaa kala qaadan abtiyo.
Xamar looma diraya, Malaysia loo diraya, Malaysia lagu diraya.
Waxaa igu dhahday markaan Maxamed aniga madaxayga ku laabo, hadduu Maxamed dhibaato dambe kuu keeno Turkiya toos kuu geena ama meesha kale aa rabtid.
Diyaar.
Abti, balanta ma iga baxay Muqdisho ma ii celina abti?
Maya. Maya.
Meesha adi dartaada u fadhiyaa soo ma ogid?
Bas Turkiya kuu dira marka. Turkiya ku keenaa.
Maxaa keenay imika cunta imika laga hadlay?
See
May Malaysia loo diraya, Malaysia Daahir.
Maxaa dhacay imika Aba Daahir? Waa wada ballanay, maxaa dhacay?
Waa dadka shacabka u codayay 2500.
Shacabka maxaa ka khusay? Shacab ma shacabka qaba mise anaa qaba Aba Daahir? Shacabka maxaa ka khusay?
Hadda maxkamaddu way ku xukumaysaa haddaad diyaar u tahay adaan nicin gabadha. Xukun lagu rida. Xukunkaas fuli. Haa.
Haye.
Haa. Xukunka maxkamadda kow maxkamadda waxay kugu xukumaysaa inaad wax cunto.
Maxaa sameeyaa Waa cunaya.
Kow laba, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa inaad hees carabi u qaaddo.
Asalaamu calaykum Daahirow.
Dhegayso.
Diyaar.
Saddex, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa inaysan mar dambe kaasoo sheegi karin, aysan kaasoo dacwo karin Khadiijo.
Haye. Diyaar.
Haddii kaasoo dacwootane?
Turkiga lagu diraa.
Yes.
Waaba daydaysa Turkiya. Adiga filim samaynaysa Turkiya u tagtide.
Gabadhaan inay kaa tagto ee Turkiga aadee rabtaa Maxamedow.
Su'aal ma weydiin karaa? Sababta aad telefoonkeedii telefoonkaaga sawirkooda ku saaray aad uga qaaday ee WhatsAppka sawir ku saaray aad uga qaaday ee aad wadna jabay qalbi
Iyaduba way qaaday, iyaduba way qaaday Aba Daahir.
Goormee qaaday?
Iminka ku soo celisay, iyaduba way marmar way qaadaa.
Goormee qaaday?
Sawirka ma wax weyn baa? Eeg sawirka mise qalbiga waxa ku jira ma been baas ku sheegay?
Goormee qaaday?
Horti subxay baa hadlay.
Noloshaadii maa qaadin Maxamed, noloshaadii inta adi aan isla noolnayn oo nolol naga dhexaysay, xataa inta adi ani aa isguursanin noloshaadi weligaa maa qaadin. Caawa waxa kugu soo siyaaday waa wax weyn waaye, laakiin waxaasaa ku dhahay Maxamed.
Walaalow, asalaamu calaykum Daahirow walaalkay.
Gabadhaa naga fasaxday Daahir oo la hadla.
Inaan kula hadlaan raba.
Maxaa ila hadlaya? Caawa dhan caawinaya, ma qof kale caawin karaa?
Maya, caawin maa horta arrinkeyga Daahirow, ha dhegeyso walaalkayo.
Arrinkaagu muxuu yahay?
Daahir walaal macaan, please in yar i dhegeyso. Walaalkay Faadimo Xasan Cali baa la dhahaa. Inkastoo ani walaal macaan aan jecelahay inaan kuu sheego arrinkeyga oo dhammaystiran, waqti ma ii haysaa walaalkay?
Maya walaa, kuma hayo waqti daar ilaa ka baqaayo. Maanta soo fadhiista ilaa hadda caawinayay.
Walaal, habeen hore talaadadii markaan kula soo hadlay, waxaa habeenkii Axadda igu dhahday caawa qofkii soo saaro waan waayey, ma garatay?
Xagee igala soo haashay?
Waxaan kula soo hadlay habeen dhexdaas oo walaal ah qolka soo koray, salaamu calaykum intaan dhaaliyo tuuray oo dhahday gabadha soo qabta, ma xasuusataa gabadha salaamu calaykum
Maxaa rabtay fahansiin? Maxaa u socotay? Ujeedada maxay ahayd?
Walaal ujeed walaal Daahiro inaan kusoo gaaro caawa Ilaahay waa ii idmay in dheer muddo dheer
Maxay ahayd ujeedada? Ii sheeg, maxaa rabtay?
Ujeedadeedu waxay ahayd walaal macaan, gabar waxaan nahay Masar laga soo tarxiilay, magacayga waxaa la Faadimo Xasan Cali. Walaal dhibaato badan baa igu soo dhacday inta hadda wadanka aan joogo waa muddo 7 bilood ah. Muqdisho imid, bil baan joogay, waan ka gudbay, Kismaayaan tegay. Waad dareemi kartaa qof walaal macaan wadankii uu joogay sharciga laga soo
Maxaa caddayna dhibka aad sheeganaysa? Maxaa cadday dhib inuu kugu dhacay?
Yaa walaalo?
Maxaa caddayna?
Walaalo, cadeymaan hayaa, lambar telefoon baan hayaa, ma garatay?
Maxaa caddayna dhib inuu ku haysto? Maxaa caddayna dhib inuu ku haysto?
Dhibka inuu haysto waxaa cadaynaya wiilka Abudijaana la dhaho. Anigu halka Muqdisho waxaa igu hayo wiil Abudijaana la dhaho, habar gidir ah, iyo maamo kaloo habar gidir ah igu haya Muqdisho. Wallaahi ayaga hadday ahayn bijiifaa noqon lahaa.
Adiga yaa taa?
Anigu Isaaq baan ahay.
Isaaq yaa ka taa?
Habar Yunis.
Ah. Fiiri.
Marka walaal macaan, sheekadeeda musalsal dheer bay noqotay sheekadeeda TikTok waa la wada ogyahay, qolol badan baa arrinkayga og, dad badan baa ka codsaday inay Daahir ii kaa keenaan. Wallaahi sheekadeeda walaal 3 bilood way
Ma u tagtay dhalinyarada oo Habar Yunus? Ma u tagtay Habar Yunus?
Walaal waa u tegay, waa u tegay walaal macaan, waa u tegay walaal. Wallaahi waa laisku keedi dhiibay walaal, sheekadeeda way dheerta walaal, wacan ogaadeen Cisaaq.
Sheekada Manaal ma ogtahay? Manaal ma ogtahay?
Manaal way og tahay, weeraa og, ma garatay?
Manaal maxay ka ogtahay sheekadaada?
Walaal Manaal waxay ka og tahay, Manaal anoo Kismaayo joogaan la soo hadlay kowdhe.
Waan la soo hadlay, waxaan ku yiri Manaaley, gabar noocaasaan ahay.
Ani waa ka baqaya qofaan hadda aan aqoonin oo garanti ahayn inaan hadda caawiniyo.
Waa garanti. Walaal, waa garanti weero weero
Qofaan la aqoonin gabdhihiina inta la caawiyo iska dhegeysa hadhow Daahir waana xaday waana yeerasaan anugu
Xaram Daahir, xaraam waxaas ma dhahay walaal macaan.
ama kiiskaas kale waxaas aniga uga daaya intaan
Hooyo dhibaan ahay. Hooyo ilmo yar wadataan ahay, hooyo wadankaas laga soo tarxiilaan ahay, hooyo wadankeedii barakaca ku ahaa ahay, hooyo wadankeedi haddana lagu dhibaan ahay. Kismaaya walaal macaanayto igu soo gaaray lugooyo. Marka walaal macaan Walaal macaan.
Faaduma. Faaduma Cali Xasan ee caruurta yaa u dhashay? Caruurtaadu yeeyihiin?
Ogaadeen way, caruurteeda waa ogaadeen. Kaamarada ii soo dira oo aan furayaa.
Iska dhegeysa Daahirow, dee meel walbaad iska dhegeysataa, inuu isaga dulqaado walaalo. Furo walaal.
Qof aan la hubiyo lasoo hubiyo maahane. Gabdhahan sheegay mid oo uur le maaragtay. Hadda waa wici karaa, waa dhegeysan kartiin hadda waa
Daahiro, wax walba diyaar baan u ahay. Weero arrinkayga ku jirta weero weydii walaal macaan. Qolal badan baa arrinkayga laga ogyahay Daahirow.
Faaduma Xasan mar soomaada aniga imaada imaan naftayga mar inaan ku arkaan
Gabadhaan mara inay ii timidaan u malaynayaa. Mar maa ii timid aniga mar maa ii timid?
Aniga waa ii timid, aniga ii timid shalay baan u malaynayaa.
Shalay, haa, shalay walaal, haa.
Maya, aniga ina mar ii timid aan u malaynayaa. Itiri waa la isoo tarxiilay, tarxiilaan ku iri.
Haa, gabadhii aan ka codsanayna Daahir ii geysa miyaa tahay adigu?
Waxaa qolkeeda igu imaanaysa kuwiin soo aan ku dhaa dhib ma lahane, Manaal ku darso, Manaal u dar cabeerunka.
Sax walaal macaan, waa arrinkayga weeraa og, dad badan baa og, ma garatay walaal? Kismaayaan waxaan joogay muddo 6 bilood ah inaan saldhigtaan rabay.
Baxaan rabaayo Hargeysaan rabaa in la ii dira maheno ujeedadaada.
Haa, waa gabadhii walaal macaan.
Kaamirada furo, kaamirada furo.